Qaar ka mid ah haweenweynaha xaafadda Axmed Dhagax ee magaalada Hargeysa ayaa dibadbax waxay maanta ka hordhigeen aqalada wakiilada iyo madaxtooyada ee Somaliland. Isu soo baxoodani ayaa daaranaa in xabsiga laga sii daayo Sheekh Aadan Sunne iyo xubno kale oo eedeysanayaal ah oo xukuumaddu ay xabsiga dhigtay. Qaar ka mid ah haweenkaasi ayaa Horn Cable TV la hadlay, waxaanay xukuumadda Somaliland ka codsadeen in eedeysanayaashani xabsiga laga sii daayo.
Waxaanu cabanaynaa dowladdayadeenu calankeeda hoos joogno. Raggaasu 12 bilood bay xidhan yihiin, xukunna ma helaan, cadaalada lama xukumo, lamana sii daayo. Ragga waxaa sheekha Aadan Sunnaa ka mid ah, wayanama yareere kale magacyadooda ma aqaan, laakiin sheekhaan la jaarahay 12 bilood buu xidhan yahay. Waa 16 nin, lamana xukumo.
Maxaa lagu haystaa tirada? Waa loo
Alla wax lagu haystaa, haddii wax lagu haysta waa lagu caddaysan lahaadee. Annagu ma garanayna wax lagu haysto. Cadaaladda iyo dawladda iyo cid walba waxaanu ka codsanaynaa in naloo sii daayo, faraha laga qaado.
Magacaygu waa Amine Cabdiqaasaali. Waxa weeye.
Maxaa Aminay halkan saaka u timaadeen?
Saaka halkan waxaanu u nimi muddo 12 bilooda ayaanu lixna ku sii jeednay CID da, intii kalena jeelkan ku sii jeednay. Rabadaanta inteedii dambe ayaana la yidhi markhaatiyaa laydiin hayaa, inamadiinni baa kiis lagu soo ogayaa. Jeelka qolkay ku jiraan ayaana loogu qaaday kiiskii. Waanu ku qanacsanay. 12, 22 markhaati baa la keenay. 22kii inamadaa ku teedha ka teena, kaasuu la hadlay, kan kale kanuu la sii xidhiidhay, waxaan ahayn wuu ka jabay kiiskii.
Maxaa lagu haystay marka carruurta?
Waa isla xidhxidhina, Xamar baa la hadasheen. Waxa weeye inamadii imtixaanka u fadhiisanayey, inamadii imtixaanka u fadhiisanayay, form 4 u fadhiisanayay ayaa ku jira ee jaamacadda gelayay. Dee waxa weeye Waxaanu dawladda ka cabanaynaa kii dembi yeeshana ha naloo xukumo, kii aan dembi lahayna ooda ha nalooga soo qabto.
Iminka dowladda maxaad ugu baaqay?
Waxaan ka cabanayaa sheekha Sheekh Aadan Sunna, waa walaalkay. Wax dembiya uu leeyahay ma jirto oon dacwad ahayn. Wax alla wax lagu hayo dembiya oo la leeyahay waxaasuu sameeyo oon dacwad ahayn annagu kuma hayno. Siyaasi ma aha, siyaasi dowladeed maaha, siyaasad ma gala isagu. Wuxuu ka hadlaa waa qaala tacaala iyo qaala rasuulullah. Ninka wax kale ku dara isagaa ka dembi qaba. Waxaan codsanayaa sheekha xaqdarrada lagu hayo ee weliba isaga xadhigiisu 70-ka jeer soo noqnoqday ee mar walba inta wax lagu waayo la sii daynayo, anigu madaxweynaha dowladda Somaliland ee Muuse Biixi Cabdi inuu naga dulqaado dulmiga.
Xildhibaan Axmed Diiriye Nacnac oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, ahna xildhibaan laga soo doorto xaafadda Axmed Dhagax ee Hargeysa, ayaa la hadlay dibadbaxayaasha.
Adeer, xaafaduna waa xaafaddii layga soo doortay, inamaduna waa dadkii soo doortay weeyaan. Waxay se inii sheegeen haddii wax lagu haysto in maxkamadda la taago. Inimero wada standard 4 iyo standard 7 bay ahaayeen. Shiikhu wuu hadlay, laakiin shiikha iyaka in laysku xidha maaha. Carruurta yaryar ee mustaqbalkoodii imka sanadkaa xidhnaa ee iskuulladii laga joojiyey, waxaanu leenahay haddii wax lagu haystana dee ha la xidho, dee haddii kalena ha la soo daayo baanu leenahay. Waaba intaa.
Golihii sharci dejintaa tahay, xildhibaan Nacnac, ma u gudbisay aqalka madaxtooyada cabashada dadkan maadaama adiga ku soo doorteen?
Maye, waanu u gudbino. Dee tali woogi, cid walba wogi tahay. Madaxtooyena dee waxba looma gudbin karo, laakiin maxkamaddu way og tahay, waanu ugu sheegnay. Iminka waanu u sheegaynaa. Iminkana soo ma arag dadoo maqal. Haddii carruurta wax lagu haystana ha la xidho, haddii carruurta wax lagu haystana ha la xidho, haddii aan wax lagu haysanna daayir ha la soo daayay baan leenay. Iskuuladoodii waa wan yar bay iminka dib uga dhaceen. Mayn shiikh anigu kulima dembi male. Anigu shiikhu maalinta meeshu fadhiyay waa ka hadlay, waan fadhiyey. Dembi male baan kuma lehi shiikh. Shiikhu dembi male kuma lihi. Shiikh wixii lagu haysto waa lagu caddayn doonaa oo dee meel fagaaraaba ka hadlayay, laakiin carruurtan yaryar ee laleeyay wuu tababarayay ee aan waxba lagu hayn ha la sii daaya baan leenahay.
Gabagabadina ciidamada booliiska Somaliland ayaa kaleeriyay dibadbaxayaashaasi. Sagal Beldaq Axmed, Horn Cable TV, Hargeysa.